Innagoo ka turjumayna daacadnimada iyo isgarab istaagga aan u muujinayno halgalmayaasha xaqodirirka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ee garabka siinaya ciidamada dagaalka kula jira kuwa nabadda diidan ee khawaariijta ah. Wax kasta oo aan dhihi lahaa oo wanaaga, horta shaqaale weynaha dadkii shaqaalihii u hadlay ayaa horta yidhi, xaqiiqatanna waa ay taabteen oo way asiibeen, halkii la rabay ayay dhigeen. Waxaan rabaa qoraxan aan taagana horta inaan aad u aragtaan solidarity, isgarabtaag aan isgarab taagayno kuwa innaga nala dhasho, nala midka ah, oo difaaca uga jira furmaha oo xabadda u ridaya oo baaruudda ku baxayso, roobka iyo dhedada bannaanka u taagan ayaan horta muujinaynaa. Intaan yartaa innagoo hoos heli karnay, hoolal qurux badan isku waraysan karnay, taageero ku muujin karnay, geeda har ah tegi karnay, mukayfo dhex geli karnay cadceeddan, waxaan rabnaa horta inaan dareenno in dadka bannaanka jiraay tan iyo tu lamida ay dareensan yihiin ayaan horta bannaanka iskugu soo baxnay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaad ogtiin waddanka iyagu wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalka uu ku jirana waa mid masiiri ah, waa mid waajib ah, waa mid diini ah. Waxa i soo jiitay kelmaddii uu dhahayay wiilka shaqaalaha ahaa, aawayeen Ismaaciil miyuu ahaa, Deeri, uu dhahay ah innagu haddaa wasaaraddan batroolka aan nahay, nimankaasu si gaaray noo taabanayaan, sababtoo ah waxaana laka filaya horumar inaan dadka gaarsiino. Haddii shidaal la maqlane, haddii nabad baa ka horraysa. Marka horta nabadda waxaa ku xiran inaan barwaaqo dadkan ay gaaraan. Si aan barwaaqo u gaarnana, raggaa bannaanka u jira inay u huraan naftooda. Innaguna waxaan rabnaa inaan isgarab istaag af iyo adin leba aan u muujino horta, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka xukuumaddu go'aan ayay ka qaadatay dagaalka lagula jiro khawaariijta. Madaxweynaha Soomaaliya u horreeya ayaa furamaha tegey. Cid hadda dhiman oo asaga ka sarrayso tegaysma waa la arkaa. Shaqaalaha dad badan oo ka mida way tageen furamaha, laakiin inteena badan waa ka dhudhumana, gedaalan ka taagana. Waxaan rabnaa dhaqaalihii in loo aruuriyo, waxaan rabnaa in niyad wanaag loo suubiyo, ducada lagu kaalmeeyo, waxaan rabnaa in furamahana loo istaago. Dagaalka lagula jiro dadku waxay isweydiinayaan, Shabaab waa soo adkaaday haddeere, maxaa ugu wacan ay leeyihiin? Waxa ugu wacanaa idiin sheegayaa. Dadkan webiga dego, khaasatan hadda gobolkan anigaan ka imaaday, biibaxada aad ugu badan. Biibaxada xilliga ay ugu adag tahay oo dadku ay dhahaan "Ilaahu caawa naga bixi", waxa waaye marka ay baxayso oo ay soo aruurto. Waxaa loo yaqaanaa kuf. Bannaanka ay u baxday, daadka bannaanka aada ayaa webigii dib ugu soo laabanaya. Marka levelka webigoo sarreeyey ayaa biyihii bannaanka jirana ku soo noqonayaan meeshaas. Marka waxaa dhacaysa in dadku ay nafta u yaabaan habeenkaasoo dhahaan "War caawa webigii maxaa noo dhinnaa?" Laakiin kuf baa loo yaqaanaaho, waa meesha ugu dambaysa horta u baxay. Marka 2025 waxaan rajaynaya waa kufka horta. Culayskan la dareemayo ma aha mid sii soconaya, waa kufkii. Waxaan rajaynaynaa in la israaciyo horta oo horey daadka loo raaciyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.